Xidhay Cagjarow, shiraacaan furmaynin baad noo xidhay Cagjarow. Intaasoo dhan baa lagaala xisaabtama, wallaahi bilaahi waa lagaala xisaabtama. Maanta maalin aan ahayn ayaa adi lagaala xisaabtami. Waxaa tidhi taaka dhul Soomaali ay leedahay, ma shalay ma kursigaad ku iibsanaysa magaca intaa le? Maanta haddaan shalay annagu ku saaranay, annagaa maantana down kule, annagaa maantana Cagjar down kule haddaad annagu maanta ku saaranay. Laakiin waxaana aan leeyahay, dadkan aad dabada ku sidatid ee beesha Ciisay matalayaan aad leedid, madaxaad kaga joogtid, kolna Abiyii u fataalay, sida kolna adigu kursiga aad ku dul maamulanaysid, kolunbay kaa baraarugi doonaane. Ogow, ogow, kolunbay kaa baraarugi doonaan. Dadkeennii baa la dhameeyey. Dadka Soomaalida intaas saa uga soo ooyayaan, miyayna adigu damqaynin dadkan la dilayo? Mise dhiigooga waa biyo? Adiga sidaa haada dhiigooga waa biyo. Waad iibsatay magtii shalay, 10 milyan baad qaadatay, ka hor lacag weyn baad qaadatay. Cagjarow walaalkay, inadaa annagu down baan ku leenahay. Caawiya berriba Cagjar down baan leenahay. Hay, shalay annagaa ku dhigana, waxaan kuu dhiganaya dhulkeenaabu noo soo riday. Dhul aad noo soo ridaysid ma jirta. Dadkaygii baad dishay, maatadayadii baad dishay, waxaad dishay. War waxaa lahayn waa Canfar. Canfar maahina, adigaa dilay dadkayagii, adigaa dilay dadkayagii. Canfar baa dadkayagii dishoo madhisay baan leenahay, adaa dilay dadkayagii. Maxaan Canfar u eedeynayna anagu? Ma ninkii nin ninkii dilay qaylo malabay tirahaa Soomaalidu. Qaylada iyadoo halkay gaadhaysa maba kamaba soo noqonaysa dayrkane. Haddaan uu nidhaa askartiiba halka noo qabanaysa, annagu askartan isku leenahay, aan isku aaminayna leenahay, askartan baana difaacaysa. Ma askarta marka jiidda hore lagala tago halka dambe kasoo baxsanaysa ee nooga soo baxsanaysa cadowga? Dadka iyagii halkay lahaayeen askar baa naga dambayso, dagaalka halka hore markay ku jiraanba halka dambe naga soo tooganaysa. War Cagjarow, heedhe, nin ma tihid, Soomaalina ma tihid, axmaar baa tahay, axmaar bidaar labaa tahay. Ilaahay meeshaa joogtid baa kugu engejiyey. Waxaa tahay axmaar heedhe la garanaynin baa tahay. Waxa annaga noo dadaashana ma jirto, waxaa noo hadashana ma jirto. Waxaasoo dhanba siyaasad bay ka ahayd. Adiga siyaasad bay ka ahayd, waxaasoo dhanba siyaasad bay ka ahayd. Laakiin mid baad ogaan, insha Allah guushu waa dhinaceena. Ilaahay wuxuu yidhi: وجاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا إن مع العسر يسرا baa layidhi. Way noo soo dhowda annaga guushayadu. Ha iloobin inay noo soo guushayadu soo dhowda, gacantayadaana ku leeyahay. Insha Allah roob uun markuu sidaa u tiix waad arki doonta. Abaartiiyo biyaha, biyo la-aanta saa noo dilaysa ee dadkayagi dilaysa ee 80 jirkii markuu sidaa u lugeeyaba naftu kaga baxaysa, waxba kuulama aha. Adi waxba kuulama aha. Laakiin qoraxay bay ka dhacday marka la yidhaahdo abaari, waad roortaa. Markay Goday bay ka dhacday la yidhahdo, waa la afar ilmaadeerada ayaa ku nool, afar ilmaadeerada ayaa ku nool halkaa. Intii ay ilmaadeerada ree Isaaq ayaa kuu buuxa. Adiga maxaa kaa galay Ciise? Ciise uu dhimanaya, aqalkaaguna kuu qabooya, AC baa kugu xidhan, biyahana waxaad cabaysaa Haylaandhe. Maxaa kaa galay? Laakiin Ilaahay maalin buu kaala xisaabtami doonaa xaqa shacabkaas. Ilaahay maalin, lianna waxaa la yidhi kullu raaciyati can mas-uuli raaciyati baa la yidhi, oo adigaa ka mas-uula raaciyad kastiba. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, haddaad muslim tahay sidaaba dadka uma eegtayna dhiiggaa ku dhaqaaqi lahay. Axmaar baa tahay, axmaar lagu garanayn baa tahay. Waryaa, axmaar baa lagu garanayn baa tahay. Maalinkay sidaan anu kuu bayaamsaday ay dadku kuu bayaamsadaan ayay wala baraarugi doonaan. Qaar baa jira iminka aan baraarugin, qaar baa jira iminka aan ku garanayn waxaa taho inaad tahay Soomaali lagu moodayo. Maaha hadde inta afarta ilmaadeerada unbaad u tahay madaxweyne. Dadkan waxba kaama gelin. Dadkan hadday dadka ugu hadli lahaayeenna, waxaad leedahay Abiyi baan igu diriyo, berri baan ila khaarijin baad leedahay haddaad doontid, oo waa tahdiidaad baad ku samaynaysaaayo saa doontid baad u galaysa. Taas halkaan kaga baxa adiga. Laakiin adigu sheekadaad weli iima kala dhammaan Cagjaro. Maanta laga bilaabo liifku saasuu kugu soo qulul, adigaa halkaasa kuu fadhiya. Ani wax insha Allah maad noqotid walaalkay. Aniga I don't care that, waxba igama gelintaa. Aniga walaalkay hadduu noqdana saa un baan ugu sheegay, lianna aakhirada haddii waxaan maanta arkay aan ka hadli waayo, anoo uur le laysoo tagay qiyaamaha. Hay, ilaa iminka Cabdi ila isagoo jaalka ku jiro hadduu doono dadkiisa caawiyaa u gargaaraaba. Haye, waxaa jiray oday iga sheekeynayo galbeedka iminka dagaaladan markii uu lagu dhaawacay Adisaaba uu tegay ayuu yidhi: "Alla, markiiba abaarihiibu abaal ii galay ninkii Cabdiile ii geeye." Jaalkii baa la geeyey, busteer buu iibi u geeyey. Wuxuu ka yidhi: "Cabdiyo, maalinkaa tagtay yaa ilaa joogadeenna dhiigiyo sidaa unbay noogu socotaa darxume. Dee adigu maalinkii abaalkii raggu abaalkay isku galeen ma waayaan, waa kaase bustaayar baan kuu keenay, qaado." Intuu sidaa u eegay buu ka yidhi: Ma waxa galbeedkiiba ahaa dee inigaa halkaa maanta i keenee, maxaad iga soo raadinaysaa? Aniga Ciisaha kale waxba igama gelin, anigase abaal baad ii gasho markii dhibaatadu igu dhacdee dadka barakicii markii ugu horreysay lasoo barakacay, abaartu dadka soo barakacisay ayaad abaal ii gashee.
Kumaan iloobin. Sidii suuqaaduu busteeruge bustahaagana hayso, intaana ani gargaar hayga noqoto buu yidhi. Isagoo ku jira jaalkii ayuu siiyey wixii yaroo uu haystay ayuu siiyey. Hay, adi maa lagaa helaya? Intaas bay kaa helaysa. Iyaa ku soo raadin? Ciise dhiiggiisi waad cabtay, iyaa ku soo raadin? Cabdiile saabay u raadinayaan dadkii abaalka u galay. Aydi yaa ku soo raadin? Bal iisheeg cidda ku soo raadinaysa waa ayo? Dhiigoogii baad cabtay, maatidoodii baad dishay, waxba umaad qaban, abaar dhinac kamaad tarinoo biyo umaad geynin, ceelal umaad qodin. Iminka maxaad adu ku keentay? Maxaad bal horumar soo kordhisoo la sheegaya? Waxba annagana umaad soo kordhin. Annaga dil baa nagu socdaa, qarax baa nagu socdaa, wax kastaa nagu socda. Maxaad adu annaga noo keentay? Waxba, waxba, nothing. Hay, laakiin adiga adi Ilaahay baa kaala xisaabtami. Baan bidaar leh, Ilaahay baa kaala xisaabtami. Anu Allah mooyaane cid kaloon ka baqayaa ma jirto. Laakiin waxa aan ku leeyahay adiga, adi ahaan waxaan ku leeyahay inaad xishootid oo dadka masaakiinta ee gurmanaya ee gurmadkana aad u diidaysid. Alliya Nebi baan kugu daaye in dadka u gurmo, dadka u gurmo, dadka wax u tar. Dadka waa dadkaagii, waa shacabkaagii, isdaba qabo. Doqonku marka dambeba fariid uu noqdaa, doqonku marka dambeba fariid uu noqdaaye. Dadkaaga wax u tar, dadkaaga intay goorgoortaa wax u tar. Haddaad wax u tari weydana, adaa wax laguu tari. Haddaad iyaga wax u tari weydo, adaa wax laguu tari. War haadha, maalinkiiba 20 islaamood ama 20 walaalaha ayaa xidhanaya gambacad. Maalin kastiba islaam baa weer xidhanaysa yaa, maalin kastiba ilmo yar baa la dilayaa. Ilaahay oo dadka gablan ka dhigin baad Cagjar oo gablan ka dhigtay ood halkaa maro dilaaca ugu weyn dadka ood. Waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tiraa, sarmo badan dibibi baa laga qaadaa. Saasaad noo sarsaraysaa, dadkii kalena war uma hayaan. Afar qandaraas qaadanaysa war uma haysataa. Na waxaa la yidhi, waraabe dhargey baa ilmaadeerkii xasuusta. Kuwan namana xasuusanayaan, namana xasuusanayaan. Hay, maxaa kolka aan u tirsanaynaa? Waa walaaleheen aan war maanta kadib annagu heedha weer baa niga xidhanay, inigaaban weer niga xidhannahay. Hay, iniga ayaan weer niga xidhannahayba annagu imika laga bilaabo. Waxaan usoo noqday walaalahayga beesha Ciise. Waxaan inigana ni leeyahay, haddaan halkaa ku joojiyo, tacagjar ma dhammaatee, tacagjar maantiyo berri kuma dhammaanayso iyadu. Waxaan leeyahay beesha Ciise, walaalaha iyaga social mediaha wax soo qorqoraya, waxaan leeyahay ismaqal, midnimo ayaa heer lagu gaaro. Keenna khaldan haddaan anagu soo qaban weyno, khaladkiisa u sheegi weyno, keenna basaaskaana anagu haddaan saxsan weyno, keenii ordaya haddaan anagu soo qabsan weyno, ayaa kaloo noo talinaya. Cidda kale noo talinaysa maantaan odhanayno wayna soo qabanaysaa. Anu haddaan halkaa ka roor, adu halkaa ka roor, een kala baahan, maxaan qaban karayna? Waxba ma qaban karayno, waxaan qabanayno ma jirto. Kolkaa waxaan leeyahay walaalahayow, waxaan leeyahay in anigu ismaqal, midnimo meel ha lagu gaadho. Aniga waxba igama gelin cidda kaleete, laakiin waxaan odhan lahaa walaalahayow, ismaqal, midnimo aan ku gaadhno. Haddaan annagu maanta midnimada aan muujino, Oromo intaa badanoo intaa sannadood kala maqnaydba midnimay meel ku gaadhay oo ay wadooyinkooga ku xidhxidhanayn. Annagu haddaan maanta midnimadeena meel ku gaadhi weyno, oon annagu shacab adag noqon weyno, shacab ismaqlay noqon weyno, cidda kale wax noo qabanaysa ma jirto. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, xabiibina Muxamedin annabiy waaalihi wasaxbihi wasalam. Maanta waxa aan halkaa usoo fadhiisteen aan ka hadlayo waa shan qodob. Laba waxay ku saabsan tahay waa Ato Cagjar, saddexna waxay ku saabsan tahay beesha Ciise. Marka ugu horeysa waxaan u horeysiinayaa Mustafe Cagjar. Mustafe Cagjar haddii aan u horeysiiyo, waxay ahayd hadaladiisii ugu horeeyey yay ahayd in uu ka soo baxo wacdaadkii uu gale, taako dhul taako Dhul Soomaali kursi ku doorsan maayo. Ma waxay ahayd, ma waxaad ka waday uun Tuli Guuleed iyo leyte intii yarayda la haystay dhulka sare? Miyaynan dhulkan dhul Soomaaliyeed ahayn, Cagjar? Talabaadna waxaan rabay in aan ku weydiiyo, oon halkan kaa weydiiyo, marka ugu horeysa adigu inaad horta Soomaali dhaba tahayba anugu ma xaqiijinayo, maadaama oo had iyo jeer gargaarku waa gargaar Xabashi aad u dirtid, gargaar Canfar aad u dirtid, gargaar weli un ma lagaa hayaa gargaar gobolka City aad u dirtood, galbeedka City aad u dirtay? Dadka dhammaanaya waa dadkayga ma tiri? Adeecadiinan meesha aad ka hadashiineedeen, meeshaad aad ka furatayna ee mashruucaadka uga furatayna, niyow, wax haddii aan kuu sheego, ad waxaa tahay nin Soomaali haddaad tahay isu soo caddee, haddaad ahayna dee meesha iska dhaaf, waad garanaysaa. Laakiin laba mid, markii xukuumaddii Cabdi Iley tan maanta nagu dhacday ee Ciisaha ku dhacday maanta weli unagumay dhicin, oo Cabdi Iley 5% buu ku dhaamay adiga, inkastoo dadku ay nafsi ka galeen la yidhaahdo 5 buu ku dhaamay adiga 95%-ka kalena adu zero baa tahay. Markaan had iyo jeer aan ku aamusnay, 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 meeshan aad madaxa dadka kaga wala fadhid, sideed u odhan kartaa golaha wasaare, golaha federationkan annagu kasoo fasax qaadanayna? Miyay fasax qaateen markay annagana leynahan Canfartu? War annagu ma baahana askartaadan meeshaad ku haysatidee 15-ka gubbo cunay uma baahanahe, annagu adigana kuuma baahano. Kolkaa waxaad noo soo kala caddayn, annagu haddaan gobolka City nahay, haddaan annagu gobolka City nahay, waxaa nagu filan 2 cisho oon waddadeena xidhanaa nagu filan. Ilaa iminka shacabku waxay leeyihin nabadgelyadii xasilooniday ka hadlayaan, ay u fadhiyaan meesha. Ciise nabad iyo macaan iyo marti iyo martiqaad iyo magan maahine laguma yaqaano Ciise dagaal. Ciise dagaal hadduu u kacana maanta abaartaabaa dhabar qabato, dhabarka ka jebisay, abaartaabaa dhabarka ka jebisay. Maan weligiibu Ciise dadka tumi jira oo layska garanaya. Etoobiyadan horumarkeega Ciisay ku xidhan tahay. Waad adigoo saasaad iskaga fafadhidaayood u dheelsanaysaa. Berri hadday Ciise ku kacaan kaadibaad wallahi isku sii daynaysaa, Cagjarow. Maxaa yeelay dhuunta Etoobiya waxay ku xidhan tahay waa Etoobiya. Ilaa maanta waxaa lagaaga aaminsan yahay sidaa un loo xasilooni odayaashaad meesha 15-ka gudba, iyagana qandaraaska aad siisay waxay leeyihiin shan bal sug, bal suga, annagaa nii jawaabayna. Dhalinyaradu ilaa iminka saasay usaroo joogaan. Cagjar, waa lagu haliilaya isu soo gaadhintay goorgoorta. Annaga waxba nagama qaadaysa dowladaadan meesha aad ku wadwadatidna. Annaga waxaa ku filan dhagax, ayagaa ku filan oo u ah madfac, waana la garanaya. Laakiin mid baan adiga kuu sheegaya, Cagjarow, mid baan kuu sheegay: 4ta sanadoodeed eed meeshaad fadhidid dulli iyo hownin, 4ta sannadood meesha aad fadhidid, annaga waxaan ka bixi laanahay shiraac xidhan iyo geeriya tacsi. Aabbahay halka lagu aaso ma garanayo, haad baa cunay. Hooyaday halka lagu aaso ma garanayo, haad baa cunay. Walaalahay halka lagu aaso ma garanayo, haad. Gablan uu Ilaahay badin baad i baday, Ilaahay gablan kaa dhigi. Adigu meesha waxaad u fadhidaa, meesha, Cagjaro, waxaad u fadhidaa waa aargoosi. Dee Cabdi Iley baad ka aargoosanaysay. Ciiso adi muxuu kugu sameeyey? Ciisuu si sharaf leh kursiga kuugu aamino, kuu soo dhigo shalay tole cag markii la lahaa Cabdi Iley down, adiga markii lagu keenana waxaa la lahaa nin geesiyaa la nin Cabdi ka qoyan baa tahay. Cabdi baa ficilkaa lahaa markii la eegaba, Cabdi Iley baa adiga ficilkaa lahaa. Maanta isaa loo marinaya. Cabdi Iley hadduu joogi lahaa maanta nama la mariyeen annaga haddaan Ciisan. Haddii runta laysku sheegay, Ciiso ninkani aargoosigu meesha u fadhiya lama garanaya maahin cidda. War haadha, maanta Geeljira muu siyaasaddu uu garan waayey inuu kula ciyaaro? Muu garan waayey? Dhiig baa ka dhaqaajiyey Geeljire. Geeljire maanta muu garan waayey inuu siyaasadda sida kubadda u ciyaaro, dadkiisa iibsado? Laakiin ficilkan baa loo kala dhashay, ficilkan baa waxba siyaasadda ciddii garanaysa unbaad garanaysa, ma ogtiin? Cidda maanta jaahilkaana waad khashifanteen oo ini garanaya, fashilmaantiinana uu garanaya. Laakiin mid haddii adigu laguu sheego, Cagjarow, siyaasadda adu aad wadatid dhiigga iibsada baad leedahay, dee waa lagaa diiday. Ciddii dhiig le horta way kaa diido, kulama iibsa dhiigga, dhiigga dadkayga, dhiigga walaalahay ma iibsanaya bay yidhaha. Laakiin qaar baa kugu hoos jiro ku ogol ilaa imika. Laakiin haddee toole waa lagaa baraarugay adiga, Cagjarow, adiga ahaan waa lagaa baraarugay. Laakiin golaha federationka aad leedahay Abiyi kuma xakumo adiga. Abiyi wuxuu ra-iisul wasaaraha dalka weeyaan, laakiin kililka adigaa xakuma. Siduu Awal Arba, Awal Arba ma nin xiyaan u loqdo adu bilaa xiniyaa tahay? War yaa, war waxaan ku leeyahay, Cagjar oo anigu intay goorgoortay dhalinyartaasi heedh ay ka sugayaan dadkan xukuumadda jawaabe banaanbixi shalay la sugay. Anu maanta halkaa waxaan usoo fadhiistay inaan kaala hadlo dadka iyagii halka lagu aasay ma ogno, ma adaana na dilay. Inta askar baa naga dambaysa aan nidhi adigii iyo kani haystaa meesha la yidhaahdo maxay tuur la yidhaahdo Ee duliga kaabaana dilay annaga. Canfarnama dilin, weligeedna nama dili jirto. Hubkay doontaad sheegaysaayo, hubka automaticalkay doonto hadday haysato, annaga weli nama dilin Canfar, lagumana sheegina.